Oo nala soo doortay oo deegaano ka kala nimiday oo ah hay-adda keliyaha loo dhan yahay oo dadka Soomaaliyeed u dhow yihiin, ma aaminsana inay sax tahay inaan ka shaqeyno wax keeni kala qoqobnaan.
Mudanayaasha labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta dhammaystiraya doodda wax ka beddelka dib u eegista dastuurka, si gaar ah cutubka koowaad ee baaqa Jamhuuriyadda, farqadiisa koowaad ilaa sagaalaad. Waa cutubkii ugu horreeyey oo dib u eegista lagu sameynayay wax ka beddelka. Halkanse maanta waxaa ka dhacay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ahna mudane ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka soo horjeestay wax ka beddelka dib u eegista. Si gaaran waxa uu sheegay inuusan uga soo horjeedin dib u eegis dastuur in lagu sameeye, balse ay tahay fargelin inay ku jirto.
Dastuur waa heshiis ummadeed oo keena inuu hana qaado nidaam dadku ay raalli ka wada yihiin. Waxaan wada ognahaa maanta dastuurka tabashooyin badan in laga qabo. Waa la soo jeediyey, hadda waa socdaan. Dastuurka ujeeddada loo samaynayana inuu keeno midnimo. Waxaan aaminsannaha meelaha qaar inuu keeni karo dhibaatooyin aan laga fikirin oo keeni kara in lasii kala qoqobmo. Annagoo xildhibaano ah oo nala soo doortay oo deegaano ka kala nimiday oo ah hay-adda keliyaha loo dhan yahay oo dadka Soomaaliyeed u dhow yihiin, ma aaminsana inay sax tahay inaan ka shaqeyno wax keeni kala qoqobnaan, ayadoo lagu xalli karo arrimahaas hab nabadeed iyo wadahadal. Maanta waa taariikh, annagaa joogna qarankan, waana la soo gaarsiiyey. Waxaa nagala rabaa inaan ka fikirno maxaan u reebaynaa carruurteenna soo socota iyo kuwa joogaba.
Mudanayaal kaloo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa doodan ka qayb galay.
Waxaa xaq u leedihiin horta baryo ma galaan, xaqan u leenahay, laakiin waa inaan wadadeeda u marnaa, waa inaan ka hadalnaa mar walba, si sharciyana uga hadalnaa. Annaga walaalihin waa ragga Soomaaliyeed, waxba nooma diidana inaan ula hadalno si waafaqsan dee sharciga, wax la wada leeyahay iyo sida aan ku heli karno aan si degan aan ku weydiino. Qodobadeeda markaan usoo daadego, qodobka lixaad ee ka hadlaya calanka iyo astaanta qaranka, faqradiisa koowaad. Sidaa ogtihiin, calanka Soomaaliyeed midabkiisa runtii waa isku khilaafsan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Qof walba midab gaar wuxuu u arkaa inuu calanka yahay. Waxaan markaan qodobka akhrinayna waxaa ku qoran luuqad ayna qof walba fahmaynin. Waxaan jeclaan lahaa marka siiqadda sida loo qoray in la caddeeyo.
Soomaaliya waa jamhuuriyad federaal ah, leh gobonnimo dimuqraadi ah, ku dhisan matalaadda dadweynaha loo dhan yahay oo ku salaysan nidaamka axsaabta badan. Axsaabta badan waa la tiri, meesha la geeyeyna looma sheegin. Oo maxaa loo tiri nidaamka xisbiyada badan? Maxaa loo tiri? Anaa inii sheega waxa loo tiri. Meeshaan kuma qorna. Qodob kasta wax sababta loo tiri waa la sheegaya, laakiin inta sababta loo tiri lama sheegin. Waxaa loo sheegin waxaa mataqaanaa dalkaa laba xisbi loo rabaa, qodobkaanayna khilaafsanta.
Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka, ayaa fadhigan shir guddoominayey. Waxaa uu wehelinayay ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee golaha aqalka sare iyo ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka. Weli way sii soconaysaa doodda ku saabsan dib u eegista iyo wax ka beddelka dastuurka marxaladiisa labaad. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin Tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.